Khaasatan beeshaan hadda aan anigu afkeeda ku hadlayno maanta ku shirnay, dadkeeda oo u badan Muqdisho, dibadda, gudaha iyo midkaan xoreynayn laftooda inay arrintaan ay ka faa'iidaystaan. Shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saacadihii lasoo dhaafay shalay ilaa maanta shirar kala duwan oo aan qabanay. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaay waxaan la galnay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayay shalay beesha la gashay. Shirkaas wuxuu ahaa shir positive, wuxuu ahaa shir guuleed, waxaana sidaa shir taariikhi u ahaa. Waxaa laga hadlaya oo kala hadalnay madaxweynaha xamlada hadda socota ama abaabulka looga xoreynayo waddanka khawaarijta. Marka madaxweynaha waxaan ula tagna waxay aheeday keliya inaan taageerno arrintaas ayada. Waxaa kaloo ula tagnay inaan beeca la galno oonaan wax kaloo conditiona aanan samaynin. Marka isaguna si wanaagsan ayuu arrintaas noola gartay. Annaguna maaragtay ilaa 27 qofoodaan ahaynay oo bulshada labeenteedii. Marka arrintaas waxay ahayd arrin runtii taariikhi ah. Shirkaas shir oo positive oo aan is leeyahay guul ayaa lagu gaari karaa u ahay. Waxaa intaas ka dambeysay shiran maanta yeelanay oo gobol oo dhigay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Asagana maanta meeshaasaan ku kulanay annagoo ka ambaqaadayna kii shalay oo madaxweynaha ka ballan qaadnay iyo wixii aan ku heshiinay fulintooda. Isagana waxaan ka soo saarnay arrin ayaduna wax ku oola oo tallaabo hore loo qaaday oo ah ilaa afar guddi aan samaynay si shaqadii ay noogu socoto. Guddiga siyaasadda, guddiga muxuu ahay warbaahinta iyo calaamka ama markaan abaabulka iyo kicinta, iyo guddigaas oon isleeyahay waa guddiga ugu muhiimsan ama halbowlaha u ah, iyo guddiga samafalka iyo gurmadka. Guddiyaasaan samaynay, ilaa afar guddiyaan samaynay. Marka hadda ka bacda waxaan hoosta ka xariiqnay wixii la qabta inay ahaadaan shaqo, war iyo fadhi kudirir iyo inay naga dhammaadeen. Marka abaabulkaas marka wuxuu saameyn togan ku yeelan doonaa meel kasta oo Soomaaliya ay joogto, khaasatan beeshaan hadda aan anigu afkeeda ku hadlayno maanta ku shirnay, dadkeeda oo u badan Muqdisho, dibadda, gudaha iyo midkaan xoreynayn laftooda inay arrintaan ay ka faa'iidaystaan oo maaragtay waxyaabaha loo sheegaa oo beenta oo lagu marin habaabinayo oo ayaga la rabo in lagu sii cajis geliyo inay uga ka faa'iidaystaan, ogaadaan inaysan wax jira ahayn. Marka guddigaas waxa weeye waa ilaa 7 qofood waaye. Waxaa madax ka ah guddiga warbaahinta wasiir Galmudug oo la yidhaahdo Cabdullaahi Axmed Maxamed. Anigoo lafteeda Maxamed Xasan Xaad waxaan ka ahay xubin. Xubno kaleeto ayaguna odayaal dhaqameed iyo ka tirsan aqoon-yahano ayaa nagu weheliya. Marka waxaan leeyahay guddigaas waxaa la rabaa inuu maaragtay shaqadiisu actifhaato, in ay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan Galmudug. Haddaan sii fogeeyo bariga Galmudug, waxaan rabnaa guddigaas marka inuu wacyigelintaas sameeyo oo shaamil oo ka dhigo ummadda Soomaaliya meelay joogtaba iyo inta runtii maaragtay danaynaysa barnaamijkaas dib u xoreynta oo laga sifaynayo waddanka khawaarijta daashatay dalka oo dowlad diidka ah oo maaragtay muxuu ahaay horumar diidka ah oo diin diidka ah oo dadkii maaragtay la harto la degtay, inaan ummadda uga naseexayno oo culayskeeda la dulqaado. Guddigaas wuxuu maaragtay hormuud u yahay arrintaas ayada ah. Marka waxaan rabnaa dadka na dhegaysanaya oo Soomaaliyeed oo Galmudug oo koonfurta muxuu ahay bariga Galmudug oo degmooyinka hadda taargetka horboorka lagu qoray waa Aalmuud iyo Galhareeri inta ku abtirsata, waxaan ugu baaqaynaa barnaamijkaas waa maaragtay waa kama dambays. Qofkii jira sidiisa, qofkii jira aan la hadlayna, qofkaan jira la hadlayna, ama ra'yi darraha ku ra'yi xumaha ku jiro ama intay ahaato ama carruur ha ahaato xasan. Marka waxaan la hadlaynaa dadka jira oo activeka oo maanta shaqayn kara. Waxaan rabnaa barnaamijka in laga faa'iidaysto, cadowgaas aan iska bahaysano. Qof walbana ummadda wuxuu ku leeyahay dowr shariif, marka dowrkiisa shariifa inuu meesha uu ku habboon uu ka guto, intaasaan ugu baaqaynaa. Xoogaa la rabaa, xoolaa la rabaa, ciidana la rabaa, gurmadku dee waa fara badan yahay. Marka qof walba meeshay ku fiicanta inay ka gashaan rabnaa, taasaan ku baaqaynaa. Mas-uuliyaddaasuna waxay aad doontaa mid taariikhi oo hadhow abtirsiina keenta. Waxaa la baqadu waa abtirsataa. Marka waxaan rabnaa Qofka gurmadkaas ka helay oo arrintaas ka gaabiya, hadhow saamayn toganay ku yeelan doontaa jiritaankiisa iyo dadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa.